Xilliyada ciidaha iyo Ramadaanka waxaa la sameeyaa, waxaa la keenaa qalab ciyaalku ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah hubka lagu dagaalamo noocyadiisa kala duwan oo dhan. Dhibaatuu xataa geystaayo ilmaha xataa waa isku daqraan.
Sheekh, su-aashii hadda odayga oo hubka iyo qoryaha iyo waxyaalaha uu ka baqay inay dhibaato geysato baa su'aal igu jirtay iga soo saartay. Waxay tahay ciidda carruurta waata dhar loo gado. Marka waxaa jira dad ganacsato ah oo keena dharka ciidda. Waxay samayn jireen markii hore ilmo yar yar, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo qumaati loogu soo labisay, sawiradooda ay magaalada ku dhejin jireen. Hadda waxay ku dareen ilmo yaryar oo 10 sano jira oo da'doodu yar tahay oo niikinaya, oo dharka ciidda loo soo gelayo wada niikinayo, lagu xayeysiinayo.
Dharka lagu xayeysiiya.
Dharka lagu xayeysiinayo.
Xilliyada ciidaha iyo Ramadaanka waxaa la sameeyaa, waxaa la keenaa qalab ciyaalku ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah hubka lagu dagaalamo noocyadiisa kala duwan oo dhan. Dhibaatuu xataa geystaayo ilmaha xataa waa isku daqraan. Dadkii bulshadii horumar uma ahanoo ummad dagaal ka soo baxaysa in ciyaalkoodii lagu abaabiyo magaciisi waa dhibaato. Dhaqaalihii ilmuhu wuxuu ku labisan jiray qaar baa ka qaalisan qoryaha qaybtood iyo diyaaradaha darooniska. Waxaas muxuu yahay xukunkoodu? Ma bannaan yihiin? Ma bannaana maya? Dadkaasi maxay yahay xaaladooda? Jazaaka Allahu khayr.
Masalada ku saabsan carruurta xilliyada ciidaha meelaha ay ku ciyaaraan iyo waxyaalaha lagu ciyaarsiiyo ayaa waxyaala muxaramaada gelayaan miya? Saas miya? Waa arrin laga maarmaana inaad aada loo taxadaro. Maalinta ciidda in waxoogaa tawsica ciyaalka loo sameeyo oo ciyaaraan oo wax la siiyo oo ay farxaan oo waa loo baahan yahay. Laakiin maalinka ciiddu carruur iyo dad waaweyn toona xaaraanta fasax uma nihin. Wixii shareecadu diiday wakhti walba waa la diiday. Bal nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam nicmada Ilaahay iyo barwaaqadiisa dadku haddii ay intay faraxa xadgudub sameeyaan oo ay markaasi si khaldan u isticmaalaan, barwaaqadii iyo nicmadii Ilaahay shukrigeedii laga waayo, waxaa ka dhalan karta in la halaago. Waxay sabab u noqon kartaa in lagu halaago. Marar badan meelaha carruurta la geynayo waxaa ka jira waxyaalo badan oo shareecada khilaafsan, waxaa jira mukhaalafaad fara badan, waxyaalo badan oon la oggolayn. Marka waxaa fiican waalidiintu inay ilmaha la socdaan hadday meelaha geynayaan. Wixii marka shareecadu ogoshahay ee asaxanna ha lagu sii daayo, ha loo fasaxo maalinkaas. Wixii ay shareecadu diidayna waa in laga ilaaliyo. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, su-aashii hadda odayga oo hubka iyo qoryaha iyo waxyaalaha uu ka baqay inay dhibaato geysato baa su'aal igu jirtay iga soo saartay. Waxay tahay ciidda carruurta waata dhar loo gado. Marka waxaa jira dad ganacsato ah oo keena dharka ciidda. Waxay samayn jireen markii hore ilmo yaryar, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo qumaati loogu soo labisay, sawiradooda ay magaalada ku dhejin jireen. Hadda waxay ku dareen ilmo yaryar oo 10 sano jira oo da'doodu yar tahay oo niikinaya, oo dharka ciidda loo soo gelayo wada niikinayo, lagu xayeysiinayo. Waxay qaarkood u ekaysiinayaan wiil yar iyo gabar yar oo saaxiib ah oo gacanta sidaa isugu dhiibaya, oo gabadhu soo niikinayso oo uu gacanta qabanayo, isla xaragoonayaan, isla niikinayaan. Arrinkaasi ma bannaan tahay carruurta yar yar ciidda in maxay ahayd ay lagu xayeysiiyo, oo haddana niikada iyo saaxiibnimada iyo inay gacanta isqabsadaan oo ay maxay ahayd ay dharka ciidda lagu xayeysiiyo?
Dharka lagu xayeysiiya.
Dharka lagu xayeysiinayo.
Carruurta markay yaryar yihiin, ilmaha markay yaryar yihiin, inta badan maskaxdooda iyo caqligoodu wax ma kala saaro, xumaanta iyo samaanta ma kala sifeeyo.
Wixii ishoodu qabatayna wax ku qaataan. Sidaas daraaddeed madaahirtiiyo muuqaallada tilmaami kara fariin akhlaaq xumo ah oo dhaqanka gaalada ah ee in ruux muslima uu ka dhigto xayeysiis, uu ganacsigiisa uu ku xayeysiiyo ama ku socodsiiyo, waa xaaraan, waana akhlaaq xumo iyo bulshadii oo fasaad la barayo. Leanna carruur wiilashii iyo gabdhihii oo yar yara haddii gacmaha iyagoo isqabsanayo, isla niikinahayo, isruxayo oo aad adiga aada tusto, akhlaaq xumo wey. Wixii shareecadu diidiyey, akhlaaq xumadii la diiday baad marka adiga aada faafinaysaa. Taa faafinteedana inaad haddana aada nacfi adduunyo iyo ganacsi kusii raadiso oo badeecadaadu inay ku gadanta aad kusii raadisana, iyadana waa dembi labaad waaye. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala arsaaqda bixiya. Ruuxa muslimka ah wuxuu ku kalsoon yahay waxaan Ilaahay kuu qorin heli maysa. Nebigu suu yidhi sal alla alay wasalam, marba haddii arsaaqdaada Ilaahay qoray, waxa kuu gadmaya iyo waxa kugu baaraya iyo waxaad ka faa'iidayso waa wax qoran. Maadaama ay qoran tahay, fattaquu llaha waajmiluu fi alab waay. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqo oo qaabkaad wax u raadinaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsadoo xaaraanta ka fogaada buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dariiqa aad ku ganacsanayso, dariiqaad wax u xayeysiinayso, dariiqa badeecadaada aad u suuqgeynayso, kulligeed waa inay noqoto mid waafaqsan shareecada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxna ku waayi maysa inay kuu kordhaan mooye, wixii Ilaahay kuu qorana waad heli. Wallahu aclam.